Duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey oo maanta waraysi gaar ah siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay dabaylo 24-kii saac ayna soo dhaafnay ka jiray gudaha magaalada Jowhar. Waxa uuna duqa magaalada si gaar ah ula hadlay hooyooyinka, waxa uuna ka codsaday in ay ilaaliyaan dabka raashinka ay ku kariyaan si looga gaashaanto dhibaatooyinka ka imaan kara dabaylaha.
Warbaahinta qaranka, soo dhawow Master Cabdiraxmaan. Sida aad og tahay, magaalada tan waa magaalo aad u weyn. Waxaan rabaa marka in maanta aan u sheego bulshada reer Jowhar inay ilaaliyaan, maadaama uu dabayle ay bilowdeen, inay ilaaliyaan dabka, sababtoo ah xilliyada kulaalaha la galo waxaa aad u bata dabka iyo ayaa dabka, gubashada dabka iyo guryaha ayaa bata. Marka waxaan leeyahay ilaaliya dabka si looga nabadgalo.
Sidoo kale duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa sheegay in ay heegan geliyeen dabdamiska magaalada.
Si fiican magaciisii dabdamiska dad ayaa mar waliba u jooga oo aad ugu dadaala waxqabadkiisa. Waxaan rajaynaynaa, Allah ayaa subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa inuu masiibo naga haayo, laakiin waxay u baahan tahay in foojignaan la sameeyo, dadaal badan la sameeyo.
Ugu dambeyntii duqa magaalada Jowhar Mudane Saalax Muudey ayaa digniin u diray dadka goobaha sharci darrada ka dhisanaya wadooyinka magaalada Jowhar.
Waxaan kaloo ku darayaa in la ilaaliyo wadooyinka ee dadka ku xadgudbayaan oo ay iska dhisanayaan waddadii. Waddada xaq uma laha qofka bini aadamka. Waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo qofka kale ee walaalkii ah ee deriska la ah xuquuqdiisa inuu dhooro. Xuquuqda aad ku leedahay waddada waxa waaye in aad ilaaliso, walaalkan uu ilaaliyo, si marka waddada ay u noqoto waddo la marin karo, maadaama uu dhulku u yahay hadda mid uusan jirin wax roob ah, ay jiraan waqtiyo kuleel ah. Waxaa la rabaa in nadaafaddii lagu dadaalo, in lagu dadaalo dabkii, in lagu dadaalo waxqabad weyn. Sida aad og tahay, maalmahan waxaa dib u habayn loo sameeyey ama la kordhiyey in nadaafadda aad loogu dadaalo.
Hadalka duqa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe Saalax Muudey ayaa ku soo aadaya xilli 24-kii saac ayna soo dhaafnay magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xiran ay ka jireen dabaylo xooggan, kuwaas oo saameyn ku yeeshay socodka dadka ku nool gudaha magaalada. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.